Laakiin rag qurux ma kari karo.
Waa lagu soo eegayaa, sug.
Odayaasha lafa xushmada waaya.
Laftaa waa lagu soo eegaya.
Maamiga weynaa tahay soo meey.
Qalad ayuu kaa keenay inaa ku shukaansado.
Adaa imaadaan kuma maa.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhan soo dhawaada, waa aniga oo kayba meel badan ka joogtan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinkaga salaamayaa, qalbi gacanta oo qalfoof qalbiga idinka salaamaya dhammaantiina. Soo dhawaada, videoga like saara, subscribe, yacni waxaan leeyahay qolka waa qolkaaga.
Single maanta.
Adiga laftaa waa lagu soo eegayaa, sug.
Cunuga pastor waay, cunugan wuxuu shaxaadiyaa deerta hore wuxuu ku weydiiyey su-aal adag, laakiin yes ay dhahday, hore ugu jawaabtay. Xariifad waa eedana, way fahatiyey. Su-aal adigu weydiiyey, single maa tahay? Yes ay dhahday. Xabadaan waa weerina degdeg si labada si yacni su-aasha kadis ahaan isku weydiiyey, aadana kadis ahaan ugu jawaabtay. Okay, ku soco.
Okay.
Fakeraa.
See tahay?
Waa fiican. Soo tahay.
Maasha Allah.
Hay.
Wiil yariisaa tahay, maasha Allah, qurux badan.
Laakiin rag qurux ma kari karo.
Adiga laftaa waa lagu soo eegayaa, sug.
Wiil yariisaa tahay oo qurux badan, maasha Allah. Yaa raga baa qurux loogu talagalay, sax waaye. Yacni ninka ragga haddoo laba xaniyood leeyahay, yacni qurux mo Ilaahay wuu dhamaystiraba. Quruxda lagu sheegaa markaas waa qalbiga. Yaa buu tudaa dhigisa dhagaas la fiiriyaa. Okay, pastor tahay walaa pastor bay runtaa sheegaa, runta baa diidaysiin. Ninka ragga laba xaniyood Ilaahay siiyey, yaa yacni wuxuu dhimanba male. Okay, ku soco.
Okay.
Okay, maana wiilka su-aal weydii.
Seedaa laka iga yartaa waalidkii meela yaabaan.
Inkastoo hooyadeey way soo bartay dhaqankaas. Hooyadey hooyaasha lafa xushmada waaya.
Adiga laftaa waa lagu soo eegayaa, sug.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War cunug waa ku ridi, war gabadha gagaara, war gabadha tol mala miyaa, war gabadha ehel mala miyaa? Xitaa kuwa meel jooga halka qoslaay kaamirad gadaalkeeda waa gabadha soo jiida, gabadha dhaawac waay iyo caawiya eed ku heedaa gabadha markay neefneefsanayso. Okay, kuwaas caawiya ee ka wadaa, yacni ma nooli kulaha. Maamo hooyadii way isla barta kulaha maamooyinka ayaga lafa si loo dhaqmo ixtiraam u hayaa, yacni intaa la taabtay abuuhay.
Ma jirtaa? Okay.
Qofta fiiri fahma markaas eedhaas igu soo gaar ay ka wadaa kuwa kaamirada gadaalkooda jooga. Abaa wala aanan ku dhaweyn, maraa kaa soo gaari lahaa, maraa labada gacmood kugu dhigi lahaa. Qofaa waxaa adhihi lahaa ila qabo ama ku jiidi lahaa dileela kaa qawaaya xataa because abaa maxaad ma noolid, ayagana maku fahmaya. Okay. Hayday.
Hadda maxay leedahay?
Leeyahay maamiga weynaa tahay soo meey.
War idinka gabadha fahma, nacalaad ku taal. Kuwaa kuwa ma ahan, kuwaa bilaa damiir mala miyaa? Cunuga gabadha waa ku tuntay, cunuga gabadha waa karbaasi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War kuwaa gadaal jooga meyd waay. Laa ilaah, war dhex jabshay ummad gabadha caadi u karbaasiyey.
Qalad ayuu kaa keenay inaa ku shukaansado.
Adaa imaadaan kuma maa.
Qalad ay igu imaato kola lagukaa keena inaa shukaasato, adaa ii imaato taagiyahay. Kuwaa meesha joogno halba mu ku dhuftaano shacta dho dhigo mu kasiyo wax ay galaan male. Gabadha ka gaarade, gabadha waa meed garaa cunuga hay.
Okay.
Fiiri gabadha. Okay, ee kuwaasaa fiiri gabadha fahma, nacalaad ku ta. War kuwaa meesha joogno faa'iido malaniyaho. Nuu talow ajir ma igu jira haddaa bambo ku dhufa lahaa markaas meesha ay joogaan iyo guriga, haddaa halma bambo ku dhufa lahay aa gabadhana kasoo badbaadi lahaa. Talow ajir ma igu jiraa niyow? War gabadha ka gaarade meyd maad idinka.
Adi camal waxaa ku fiican tahay inta dhabta la saarto, la kokooliyo, loo qabeeyo, dhar loo geliyo, caano la siiyo, la seexiyo, xafaayad loo xiro.
Okay. Wallahi waxaa tahay naag fiican, hataa cunugaa dhali doono adeegiisa horaa kasoo sheegta, hadda dukaanka soo qaadanta.
Kulaha wallahi bilah naag fiicanaa tahay. Yaa cunugaa dhali doona, yaa adeegiisa horaa ka sheegta kulaha, oraa dukaanka doon kulaha. Waxa inaa lilaahi inaa raajicuun. Fiiri gabadha fahmad ino kuwan ay ka leeyihiin Waa Ingiriiskii miyaan wax kale ma noqon karaanba. Karbaashi gabadha kan walaa baastar waa dhex jish.
Adiga waaba aakhira waa lagu kaanaaraaba adi. Wallahi aakhira lagu kaanaaraaba bali kaa weydiinaaba adi. Maxaa ku dhaca? Cunug yariisaaba tahay, yaniish hataa, yaniish baby hataa soo babaar.
Hay.
Wax badan. Wiilkayga ku factaade.
Aad waa.
Kaasoo hor fadhiisiya caawa qalad weynaa waa arkaa.
Hooyadoo kala taan waa ku taan.
Ani wiilkayga ku factay.
Inkastoo laagsi aa shulqta madaxiina ku saari karin culays.
Fiiri qoftaan cunuga hal way ka hadal badisay, laakiin hadal fiican ma ku ridin. Cunugeyga alafitaa iyo waa leewkaa naara iyo balaaya geysatay. Hal marow wiilkeyga balaayasa u dheegay, hal marow ku riday. Shuluqaata kulaha la madaxeen ku saari karin. Sug caadi ku riday wallaahi.
Arjeyna ku taabta taladan.
No, because aniga adiga familkayga bay u kacaynaya. Cunug yarkaa beebigaa soo xariistaa dhali karta maxaa waa lidhahaa?
Inkastoo habar daalan aad tahay.
Adaa.
Bismillah, raa cunuga meeshaa qarada ka galay. Habar inkastoo habar daalal aa tahay oo dhaa wallaahi no taabto cunuga gabadha caadi ugu raaxaystay, laakiin ani ciil wuxuu iga haayaa kuwa meesha joogo. Laa ilaah, yaa gabadha abaa walaa maroo ku fahmi laha abaayo. Hooyadii hadda kor waxay dhahday aad u aqli badan tahay. Yaa maxaa hubaya dhahday maalinkaa 10 sano joogtid, yaa inaa rag waaweyn oo garab iyo shuun leh, yaa inaa ka aqli badnaa doontid. Yaa ragga hadda Idriiska iyo miyaani oo meesha gadaal ka qosqosla waa ka roonaa lahaa abba, waa ku caawi lahaa. Gabadha maanta dhan waana neefsana. Okay, wiilkeyga alfacsaa waxaan iga soo gaara waaye. Fahma, baaqitaan caadi eh waaye. Gabadha fahma, Allah idinkii eedadin ku taal igma dhaqo kuwaan no. War asxaabta qaaliga, videoga like saara oo share gareeya oo subscribe dhaha YouTube-keyga. Isbuuca gudaheed waxaa rabaa aniga 2000 in lagu geeyo ilma adeerayaa, 300 oo dhiman. Aad baa u mahadsantihiin, videoga share gareeya.